Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo xubno ka tirsan Shabaab ku eedeysay in malaayiin dollar oo lacaga ay ku bixinayaan dagaal beeleedyada ka socda qeybo badan oo ka mid a dalka si dagaalka dowladdu kula jirta uu u joogsado. Haddaba falcelin xoogan oo arrintaasi ka dhalatay iyo Mahad Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, oo qaaday tillaabo deg dega. Wararkii ugu dambeeyey oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Wararka kale ee xilligan aad ku daawan doontaan Dalmar Newsna waxaa qayb ka noqonaya dagaal ugula jira Shabaab oo mar kale ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Haddaba khasaare culus oo ka dhashay dagaalkan iyo saraakiil caana oo hogaaminaya xogihii ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaan inkugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya falcelin xoog leh oo ka dhalatay tillaabadii ay qaadeen xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba tilaabadan oo lagu eedeynayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya in si deg dega uu qaaday kadib la tashiyo ballaaran uusan samayn ayaan halkan inkugu soo gudbin doonaa, iyo howlgal culus oo ka socda guud ahaanba dalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale qaadaya tillaabo deg dega oo dagaalka Shabaab lagula jira gobolka Hiiraan ka socda lagu xoojinayo. Daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo biir, like saar channelkeenana, subscribe saaro si mar walba aad ula socotid xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayno. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Shabaab waxa ay ku eedeynaysaa markan in ay lacaga ku bixinayso dagaal beeleedyada ka socda qaybo ka mida gudaha Soomaaliya si markaasi loo joojiyo dagaalka lagula jiro dowladda Soomaaliyana ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay waday. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa haatan waxa uu ka hadlay arrimo badan oo ku aadan howlgallada ka dhanka Shabaab ee ka socda gobolada kala duwan ee dalka. Wasiirka ayaa waxa uu Shabaab ku eedeeyey in ay markaasi ay hor keenayso qabiilada deegaanada marka laga xoreeya Shabaab si ay uga dhex faa'iidaystaan, islamarkaana dagaal qabiilaysan u dhaco. Wasiir Jaamac ayaa warbaahinta u sheegay in Al-Shabaab ay lacaga ku bixinayaan isku dirka beelaha Soomaaliyeed, sidaasi darteedna loo baahan yahay in markaasi laga feeljignaado, maadaama qaybo badan oo dalka ka mida uu sheegay inay ka jiraan dagaalo sokeeye iyo sidoo kale markaasi colaado aan horeba looga oqonin. Wuxuuna sababta ugu weyn ku tilmaamay wasiirku inay tahay markaasi aan ujeedo ka timid Shabaab xaggooda, sidoo kalena qaar ka mida beelaha xitaa ay hub u gacan geliyeen si ay ula dagaalamaan dhinacyada kale. Ujeedada Shabaab ayuu ku sheegay in ay tahay markaasi in laga mashquulo dagaalka ku socda ee gudaha markaasi wadanka looga saarayo dowladda iyo iyagana u dhexeeya, maadaama shacabka, gaar ahaan ciidamada macawisleyda, ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ku taageerayaan Shabaab. Wasiirka difaaca Soomaaliya ayaa si gaara tusaale ugu soo qaatay dagaalbeeleedyada ka socda gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe, isagoo ku eedeeyey Shabaab maadaama goboladaasi laga saaray qeybo badan oo ka mid a dagaala culusna ay ka dhaceen dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey. Inta badan dagaal beeleedyada ayaa soo noqnoqda, waxaana adkaatay in xal waara laga helo, taasi oo ah mushkiladda weyn ee u baahan markaasi in si deg dega wax looga qabto. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna ay dhowrkii bilood ee ugu dambeeya ku mashquulsaneed. Dhanka kale, taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda federaalka Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad, ayaa qaaday tillaabo deg dega, taasi oo la sheegay in xal loogu raadinayo dagaalbeeleedyadan iyo sidoo kale sidii loo adkeyn lahaa amniga deegaanada laga saaray Shabaab. Mahad Salaad ayaa tan iyo markii go'aankan uu ka soo baxay dowladda waxa uu bixinaya dadaaladiisii ugu dambeeya oo ku aadan sidii loo qaadi lahaa tillaabooyin deg dega, waxna looga qaban lahaa arrimahan iyo sidoo kale dagaalada qabiilada ee dhaca. Dhowaan safare ayuu ku kala bixiyey qeybo badan oo ka mid a deegaanada maamulka Galmudug, waxa uuna la kulmay qaar ka mid a beelaha halkaasi dega, gaar ahaan beesha Cayr uu ka dhashay iyo sidoo kale beelaha kale ee deriska ay yihiin, maadaama dagaal beeleedyo ay u dhexeeyaan. Waxaana taliyuhu uu sheegay in loo baahan yahay gebi ahaanba dagaaladan in la joojiyo, dowladduna ay dadaaladeeda ugu badnaa ku bixinayso mar walba sidii xal waara looga gaari lahaa arrintan. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, ayaa sidoo kale qaaday tillaabo culus kadib markii qeybo badan oo ka mid a gobolada xilligan dagaaladu ay ka holcayaan uu geeyey ciidamo nabad sugida, kuwaasi oo mar walba soo gudbiya xogo iyo sidoo kale macluumaad xasaasi ah oo ku aadan sidii arrimahan wax looga qaban lahaa. Saraakiisha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in mar walba looga baahan yahay inay muujiyaan tillaabooyin feeljignaana. Wuxuuna sidoo kale taliyuhu sheegay in Shabaab ay markaasi malaayiin dollar oo lacaga ay duldhigeen sidii dagaalbeelyadan ay usii socon lahaayeen, ayagoo deegaanada ay ku sugnaayeen muddada dheer ee sannadaha dadka degan kaga faa'iidaysanaya arrintan. Sidoo kalena uu ugu baaqay dadkan in ay ka feeljignaadaan arrintan, aysana qaadaan amarada iyo sidoo kale markaasi qorshaha Shabaabku ay maleegayaan. Si kastaba ha ahaatee, qaybo badan oo ka mid a dalka waxaa la xasuustaa inay ka dhacaan dagaalo qaraar oo u dhexeeya dhinacyada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Shabaab, waxaana deegaano badan oo markaasi ku yaala Hiiraan, Galgaduud, Mudug iyo Shabeellaha Dhexe Ay dagaaladan si gaara kaga dhaceen, walow intooda badan Shabaab laga saaray, welina dagaalku uu socdo. Mahad Salaad ayaana wada markaasi qorshe ballaaran oo uu ku doonayo inuu meesha kaga saaro isku day walba oo dhinacyadan ay ku xoojin karaan awoodahooda. Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka janalkeena Dalmar News. Fadlan janalkan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro si mar walba ay kusoo gaaraan xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Markaana haddii aan eegno warar kala duwan ayaa waxaa laga helaya dagaal u dhexeeya Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa dadka deegaanka ee macawisleeda, kaasi oo ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa waxaa soo qaaday ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa macawisleyda oo beegsaday xubno ka tirsan Shabaab, kuwaasi oo dhowaan qabsaday qaybo ka mid a gobolka Hiiraan. Taliyaha saldhigga deegaanka Farlibaax, Salaad Sheikh, oo qayb ka ahaa markaasi dadka dagaalka sheegay, ayaa sheegay in jab xoogan Al-Shabaab ay ku gaarsiiyeen dagaalkan, sida ay hadalka u dhigan, ayna kala wareegeen deegaanka lagu magacaabo Ceelcad ee gobolkaasi ku yaala. Sidoo kale waxay xaqiijiyeen saraakiishan in haatan deegaanadaasi ay si buuxda gacanta ugu hayaan ciidamada ammaanka, ayna sugeen amniga guud ee deegaanada laga saaray Shabaab. Taliyayaasha ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in saldhigyo badan oo ku yaala deegaankaasi Shabaabna ay gacanta ku hayeen dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey ay xilligan ku sugan yihiin, balse ayagoo aysan soo gaarin wax khasaare sidaasi u sii weyn, waa sida uu hadalka u dhigaya. Hiiraan ayaa waxaa haatan ka socda guluf dagaal oo ka dhana Al-Shabaab, loogana saaraya deegaanada ay ka joogaan gobolkaasi, maadaama wejigii koowaad ee markaasi dagaalka dhul aad u baaxad weyn looga qabsaday. Sidoo kalena ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleeda ee halkaasi ku sugan ay qaadeen tillaabooyin deg dega tan iyo intii howlgallada guud ee waddanka ay socdeen. Balse gobolka Hiiraan waxaa markaasi cuuriyaamiyey howlgalladiisaas oo si dardar leh ku socday khilaafka iyo muranka siyaasiga ee soo kala gax dhalay siyaasiyiinta maamulka Hirshabelle iyo kuwa gobolka Hiiraan, taasi oo sababtay in xilka laga qaado hogaamiyihii dagaaladan Cali Jeyte Cusman. Tan iyo markii Cali xilka laga qaaday, wax howlgallaha oo sidaas u weyn ma aysan dhicin. Dowladda Soomaaliya ayaana u muuqata markan inay ku guuldaraysatay inay xal u hesho muranka siyaasadeed ee siyaasiyiintaasi ka dhexeeya, si dagaalkan uu usii socdo, maadaama markaasi dhabarjab weyn uu ku noqon doono howlgallada gobolka Hiiraan ka socday, Shabaabna ay dib ugu soo laabteen dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey deegaano ku yaala gobolkaasi, qaybna ay ka yihiin kuwa xilligan lagu dagaalamayo. Waa hagaag daawadayaal, markaana haddii aan egno, falcelin xoogan ayaa ka dhalatay tillaabadii ay qaadeen golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya kadib markii ay yeesheen shir aan caadi ahayn, waxaana lagu tilmaamay arrintan in ay tahay mid markaasi ka bedelan miisaaniyaddii hore ee dowladda la ansi jeclay, waxaana miisaaniyaddan ay noqotay 1 bilyan iyo sidoo kale 5,020 milyan oo dollarka Maraykanka ah, taasi oo golaha wasiirada ay ku dhawaaqeen ansixintooda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulankan guddoomiyey ayaana sheegay in miisaaniyaddan ay ka turjumayso baahiyaha iyo duruufaha dalka ka jira, loona baahan yahay in wax weyn looga qabto xilligan. Guud ahaan daawadala, wararka aad kala socoteen Dalmar News waa naga intaas. Fadlan janalkan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro si mar walba aad u heshid xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.